Meeshaan doonaa soo qabanaya waa nasiibkaaga, haddaad garatana adiga wey. Waaba meelaha horan malinaya. Bal waxaad sheegtaa ulil amri minkum maxaa ka soo jeeda?
Qaadatikum wa ru'usaa'ikum.
Hiwey, ka hor maanta imtixaankii waa bilaabmaya, waa 27-kii bisha Juun 2026 maanta gelaysaan. Siduu kula muuqda imtixaanka?
Wallahi horta maalintan waa maalinaan muddo badan sugaynay. 12 sano way iska rafaad badantood ogtihiin. Wallaahi maanta shucuurteeda lama soo koobi karo, xoogaa naxdina iska yara jirta, laakiin waxaan rajaynaynaa maanta oo keliya in naxdintaas uga ekaato, weliba xiisadda hore imtixaankuna inuu fududaadaan rajaynaya.
Goorma soo kacay saaka?
Wallaahi saddexdii baan kacay saaka, xalayna horaan u seexday, 9-kii baan seexday. Marka haa, aad iyo aad.
Markii ardaydu seexdaa xanadaa beriga waagi hore dee hoolnabarka qoorta lagu seexin jiray.
Xalay toole kalma markan baraaruga hoola markan hubinayay.
Wallaahi.
Wallaahi kalboon eegay hoolo marka.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay horta hoolo markan waxa ku xidhan natiijadaadiiba ku xidhan. Isaga hadad weydo khalaastay, waxba kuma 12-kaa sano khasaaraad ku sugantay way ka dhigantay. Markaas darteed baa loo ilaaliyaa waka.
Ma daawata ardayda hore imtixaanaad geli jiray iyo natiijooyinka keeneen iyo sidii dee marka social media mala socotay?
Haa.
Kula muuqan jiray waaga?
Wallaahi waagaa dee wax iska ciyaar ciyaarin waa jiray, laakiin tii dhabtaadi maanta taaganahay.
Yaa fariin u dirtaa maanta?
Maanta halkan waxaan fariin uga dirayaa 12-kaa sano waxaa igu soo tabcay waalidkay. Waxaan leeyahay abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo. Sidoo kale halkan waxaan uga ducaynayaa macallimiinteedii igu soo tabacday. Waxaan odhan karaa ducay la socota aniga, ducadaasan ku guulaysanaa insha Allah. Aad iyo aad.
Yaa kuu duceeyey macallimiinta?
Waxa ii duceeyey wallaahi 10-kii macallin ee foorka iga soo saaray mid ka mid ah uu soo ducaynayay maanta. Maasajkooda marka arko runtii waan qiiroonay, waxaan odhanayay afartii sanadkii ugu dambeeyey macallimiinta wax ku dhigaysay maanta kuugu dambaysaa. Waad qiyaasi kartaan idinkuba. Markaa wakaas.
Runtii kalsooni badan baa kaa muuqata imtixaankan, waad ku kalsoontahay?
Aad iyo aad.
Si adag ugu diyaar?
Aad iyo aad.
Maado kasta miya?
Haa, maado kasta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul. Wallaahi waxaan ku fiican odhan karaa horta chemistry, biology, history, adu kuwa kalena iska dhexdhexaad. Waka haa.
Chemistrygii waaba maadooyinka ugu adag be dad calculationka iyo
Taa waxaan hubaa haddaanan diyaarin xitaa inay balaas keenayo. Haa. Aad iyo aad.
Hadhow ma jeceshahay inaad sii gasho waxyaabaha chemistryga la xidhiidha, laboratoryga oo kale?
Haa.
Caafimaadka oo kale?
May, wallahi horta caafimaadka ma taageero, laakiin IT-gan taageero. Waxaan is leeyahay ad haa IT-ga aad baratid insha Allah.
Hamigaaga ugu weyn miyaad
Haa, hamigayga ugu waxa weeyaan inaan noqdo gabadh meel iska soo saartay, waalidkeeduna intay kusoo tabceen tacabkooda u celisay insha Allah. Ilaahay riyadaa inuu rumeeya rajaynaya.
Markaad maqashay imtixaankii qarankaa loo gelaya, yaa maskaxdaada kusoo dhaca?
Daa'uud Axmed Faarax. Wallaahi isagana halkan waan ka salaamayaa. Runtii dadku way ka cabsadeen Daa'uud, laakiin isagu imtixaanka Daa'uud dushunbuu ka maamulaa, shaqo kuma laha, sax shaqo kuma laha. Marka Daa'uud dadku way iska caacaayaan, laakiin anu halkan aad baan uga salaamayaa. Waka.
Ugu dambeyn fariintaada maxay tahay?
Ugu dambeyn fariinteedu waxay tahay ardayda iga dambeysa ee form fourka soo socotaa, horta iyagana waxaan rajeynayaa nasiib wanaagsan. Kuwa ay la baxayaan waxaan u rajeynayaa darajo ay ku wada farxaan iyaga iyo waalidkooda iyo macallimiintooduba. Waxaan leeyahay form fourarka iga dambeeya dadaalo, ha isdhiganina.
Inta badan haddii aragtay buugga tacjaday oo magarasa laalaabmay, waxaa loo ay taasoo sabab u tahay inuu ardaygaas wax soo diyaariyey.
Aad iyo aad. Shalay oo dhan baa ragragay saas u tacjadaan odhan karaa. Haa, waa tarbiyadii. Marka waka tarbiya English waa ku saaray, English paper one. Marka labadaa maadano iska fudud yihiin, inta dambana iska fududaanaysa insha Allah.
Hibaaqay, ka waran imtixaanku suu kula maqan?
Wallahi imtixaanku dee waan diyaarsanay.
Adigu waa isku fiicantii tarbiyada?
Haa, waan diyaarsanay.
Meel kastoo tarbiya buugga wax laga weydiiyey maad kartaa?
Haa.
Wallahi makaa weydiiyaanu bal?
Haa, maxaa diidaya?
Halka meel kastaan kusoo qabtay buugga tarbiyada waad garaysaa?
Garanaya, waxaan garanaya.
Meeshaan doonaa soo qabanaya waa nasiibkaaga, haddaad garatana adiga wey. Waaba meelaha horan malinaya. Bal waxaad sheegtaa ulil amri minkum maxaa ka soo jeeda?
Qaadatikum wa ru'usaa'ikum.
Waa sax. Diyaar ba u tahay imtixaanka miyaa?
Haa, waan nala soo diyaariyey.
Ka war maanta tarbiyadaad gelaysaa, koley waad xifdisan tahay dee, xaadiis baa ka buuxo, qur-aankii baa ka buuxa, imtixaanka qaranku suu kula muuqda?
Wallahi imtixaanka qaranku si guud wax adag lama muuqdo.
Waad kaga farxsantay niyadda?
Aad baan uga faraxsanay, haa.
Iyagoo niyad jabsan kaa soo baxay oo dhan imtixaanku waa adag yahay.
Ha. Ma adka anaga. Waan soo diyaarinay, iskuulkayguna wayna soo diyaariyey, macallimiinteedu wayna soo diyaariyeen.
Si adag u diyaarsan?
Si adag baan u diyaarsanay, haa, waan isku kalsoonay xataa.
Waad ku kalsoontahay?
Haa.
Waay, siduu kula muuqdaa mustaqbalka dhalinyarteenu?
Mustaqbalka dhalinteenu dee ansayn ka dhigano mustaqbalka. Haa.
Absolutely, haa.
Dad arday badan waxaa jirta ka caban imtixaanka oo kale, imtixaanku uu adag yahay oo waxyaabo kale ku fikiraya oo qish ku fikiraya. Sidee aday kula muuqataa raygaas?
Qishkaasu dee waxaa leeyahay midaan wax soo baran walaal. Qishku waa maxay? Haa, midaan wax dee qishku marna wuu shaqaynaya, marna ma shaqaynayo. Marka waxaa leeyahay 99% qishiyaan la isku haleyn. Hamigayga ugu weyne dee inaan horta marka koowaad waxaan ku faraxsanay inaan soo afmeeray 12kii sano, inaan 4 sano secondarygayga kusoo qaatay iskuulkaygii aan aad ugu faanayo, Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Egs Gacan Libaax, in macallimiintaydii, maamulahaygii Yusuf Mataan Cabdi oo aad nin howlkara waa oo nagu soo tabcay, halkan aan kalsoonidii iyo ducadoodii ku joogno maanta oon matalayno. Haa, aan kusoo ducaysanay.
Hadalkii ugu dambeysay hooyo kale tawadan maanta maxaa?
Hadalkii u dambeeyay ku nimid waxaan kuusoo ducaynayaa hooyo, Ilaahay dadkaaga iyo cid walba ha kuu sakhiro. Xataa macallimiinteydii waan duca ka sidana. Haa, cid walba way noo soo ducaysay. Anigoo keliya maaha, dhammaantay wixii Gacan Libaax ka socda macallimiintu ducay ka wataa. Marka ardayda kalena waxaan leeyahay dee macallimiintiina kusoo ducaysta, waalidkiina kusoo ducaysta, imtixaankuna ma adkee oo isdejiyo, qishkii haa calooshiisii daaya qishkii waxaasna xagga dambe gelin. Dee waxay turjumaysaa inaan imtixaanku adkeyn.
Kelmadina calooshuu sii daa mar walba.
Haa, dee waxay turjumaysaa in dee aan haa dee aan wax dee ahayn adag. Iyo iminka tarbiyada anigu ma arka wax adag ma arko. Waxaan aaminsanaynaa tii ka fududahay, tii iskuulka ay ka fududahay. Sanaysan.
Waan ku rajeynaya insha Allah mustaqbal fiican baan ku rajeynaya adigoo faraxsan insha Allah. Maanta waxaa tahay qofkii koowaad ee arko isagoo imtixaan ku faraxsan.
Sababtuna waa maadada tarbiya. Haa, waa maado soodhale, aad buu qabowday aniga xaggaya. Maadadaan ugu fiican Ingilishka ka dambeeya xataa ma adka. Waana labadii maadooyin, labadii macalin ee ugu fiicnaayee aan iskuulka maadooyinkooda aad aan u xiiseyn jirnay maadooyinkoodii weeyaan. Inkastoo aanay kala dhicin tobankayga macalin, Ilaahay ha barakeeye, ay ducaana soo raaciyeen, annaguna aan abaalkooda waxaan ku gudnaanan garanayn. Ilaahay ha barakeeye dhammaantooda. Dee waxaan arday macallimiintoodii ka dhisan, maamulkoodii ka dhisan, iskuulkoodii ka dhisan, waalidkoodna ka dhisan, Gacan Libaax ahaan. Haa, bas dee waan soconnay ilaa imikaasi ducadoodii nagu socotaa. Anagaa ku faraxsan. Farxaddan waxa keenaysa waa ducadoodii. Waxaan Ilaahay na barakeeya, idinkana aabbayaal labaad baad noo ahaydeenoo dee nagu soo tabacdeene. Ilaahay tacabkiina ma khasaariyo.
Way guul baan ku rajeynaya insha Allah. Waxaan adoo faraxsan insha Allah.
Insha Allah, saa farxaddaas ku dhammaanaysa insha Allah 6da cisho insha Allah.